Gabarta waa inay dheeraataa, waa inay caddaataa, waa in ay ahaataa qof fikrad badan, waa inay indhaha u ahaataa qof markii la eego indhaheeda ay ka muuqato sakrad nooc kale ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel walaad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kale oo xiise leh. Waa sidaan hore idinkugu sheegay, hadba badweynta fanka ayaan dhinaca ka dabaalanaynaa, annagoo marba mid xiise badan ama fanaankaad is leedihiin waa idin qancin karaa idiin soo qabano. Waa bilaa muusiga ku darsado, muusig ma jiro. Yaanan kusii dheeraano hadalkayla tegin, aan dhankayga midig jalleeco iyo weliba King Araash. Soo dhawow, Araash.
Horta midig miyaa mise bidix?
Midig waa kaas.
Soo soco.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, brother, adna soo wada bax.
Waan soo wada baxayaa iyo su-aasheeda ugu horeysa aan bilaabay. Araash markii la yidhaaho, su-aal badan ayaa la isweydiinayaa: Araash waa kee? Kolley wejigeedu kuma cusbo, dhakacdhakac iyo waxyaabo badan ayaad ku taqaaneen, balse habeenkan caawa su-aal ayaa ii dul saaran oo ah su-aashaasi: King Araash waa qofma? Magacaagu saddexaad.
King Arash, horta King Arash waa King Arashkiini, waa wiilkiini, waa maskiinkii, waa ninkii idinka idiin soo istaagay waqti walba inuu idinka farxiyo. Magaciisana waa Carafaad Axmed Xirsi. I'm from Muqdisho, Muqdisho Cadey.
Waa tahay, intaas ha ii dhaafinayn. Waxaan rabaa in maaragtay abaalmarino kalaan ku bixino inta dhiman. Ee Arash, maxaa kaa qosliya?
Horta markaan runta ka hadlo, waxaa iga qosliya wax walba oo qosol, gaar ahaan waxaa iga qosliya asxaabta TikToka aad iyo aad. Markaa xanaaqay iyaga un baan fiirsadaa.
Waad qoslaysaa?
Aad iyo aad.
Araash, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anna jawaab
Gabar Soomaaliyeed aan kuusoo xulayaa, gabar Soomaaliyeed aan rabaa inaan kuusoo xulo, halkan kuusoo istaajiyo. Hadday ahaan lahayd dheerar, gaabni, cayil, caato, caddaan, madow, dhinac walba isu dheelatirayso, ii tilmaam.
Gabarta waa inay dheeraataa, waa inay caddaataa, waa in ay ahaataa qof fikrad badan, waa inay indhaha u ahaataa qof markii la eego indhaheeda ay ka muuqato sakrad nooc kale ah. Waa sankeeda inuu dheeraadaa. Waa markay socoto ragga dhan inay fiiriyaan, midda aniga aan rabo.
Daawuslamoodi.
Maya, maya, Daawus shimbira la yidhaha. Aniga horta Soomaalida intaasaan kasoo horjeedaa.
Shimbir qurux badan.
Gabartaas geelna kuma tilmaamayo, gerina kuma tilmaamayo, geedna kuma tilmaamayo.
Waa casriga.
Laakiin waa qof Ilaahay inuu iska dhamaystira ahaato.
Waa casrigan aan joogna, halkii casrigii hore iyo Soomaalidii hore ay ahaan jirtay in laisku ammaano geela, ariga, fardaha, maaragtay hadbo shimbiraha iyo maaragtay dhirta laiskugu heeso, halka hadda laiskugu heesay iPhone 11 iyo weliba waxyaabo kaloo casri ah.
Wax badanaa maqlaysiin weli. Anaa ku dhahay.
Arash, waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, waan ku dalxiis geenaya dhulkii hooyo.
Haye.
Xeebaha Soomaaliya ku yaalla, xeebtee u jeceshahay inaan ku dalxiisto?
Waxaan ugu jeclahay xeeb ku taalo halkaa iyo meeshaan kasoo jeedo, Garacad.
Halkaas ku laabo.
Waa Garacad, waa xeebaha xeebta ugu dheer.
Garacad. Garacad iyo Muqdisho waqti ayaa u dhexeeya, distance ayaa jira. Kolley commentiga ayaan filayaa.
Kolley sidaan ku tagi lahay.
Commentiga ayaan filayaa.
Anaa sidaan ku tagi lahay.
Commentiga ayaan filayaa. Garacad buu ka soo jeedaa siduu ku dhawaaqay, reexa marna weeye. Su-aalo badan jawaabtooda isbuuca dambe noo tahay. Aan kusii socdo, cuntaan kuu keenayaa habeenkan caawa, waan ku casumayaa cunta Soomaaliya.
Cunta Soomaali baad ii keenaysaa habeenkan, kaaga habeenkan adan kuu casuumanahay.
Haye.
Okay, marka hore dadkaanu soo noqdo. Ma cuno hilibka ariga, lo'da, geela. Ma cuno wax chicken la yidhaaho, dooro sidaad u taqaanin. Ma cuno bakaylaha, ma cuno sagaaro. Waxaan cunaa kalluun iyo khudaar oo keliya, vegetarian markaan dhinacaas u baxo. So habeenkan waxaan jeclaan lahaa inaad ii keento soor iyo cagaar.
Halkaas aan ku laabta. Kalluunka markii la yidhaahdo wuu noocyo badan yahay. Waxaa jira mataqaanaa laqam, kashaar, faras, libaax, soomod. Waxaa jirta qubo, argoosato, noocyo badan ayaa jiro kalluun ah. Noocyo.
Qubada intaan ahayn haddaad badda ku jirto igama fakanaysid.
Qubada bes ah?
Ha.
Fadhakooga ka waran?
Intaan ahayn aan ku dhahay, qubada igama fakanayaan.
Waa qubo bes. Qubada maxaa ku diiday?
Maya, maya, hilibkeeda ma aragtid? Waa hilibkii kale oo kale.
Aad iyo aad. Waa tahay, halkaas oga haro. Wax badan yaanu ku fogaan, anaa wax badan quba cunay, ma doonayo marka inaan kusii dheeraado.
Haye.
Su-aalayaa kusii guda jiraa weli, maaragtay, anaa dhankii fanka uu ii dhiman yahay iyo heesihii isku dhex darka ahaa. Kolley magac waxaa jira casriga dambe loo bixiyo, la yidhaaho rap.
Ya, waan u imaan doonaa. Weliba caawo ku darso heesihii hore iyo bereysamaadkii wuu xusi doonaa. Ee Arash, kalarada, kalarka ugu jeceshahay?
Kalarada, kalarkaan ugu jeclaa waa pink.
Maxaa kaa xanaajiyay?
Waxaa iga xanaajiyey wax walba insaanka ka xanaajiyey.
Khaasatan?
Khaasatan nin rag oo gabar waxyeelaa iga xanaajiyey.
Nin raga oo gabar dhanka gabdhaha lagaama maro.
Maya.
Ish qiyaasak. Ee aan usoo laabta dhanka waxa kaa qosliya. Hadday waxay tirahay waxaa iga qosliya TikToka. Markaa xanaaqsan tahay maxaad ku faraxdaa?
Waxaan ku farxaa TikTokan galaa, mana fiirsado qof keligiisa ah ilaa maa laba qof video ee soo samaysa maaha.
Maxaa ugu jeceshahay adduunka waxaad aragto?
Waxaan arkay adduunka waxaan ugu jeclahay adduunyada intaan saaranaya, waxaan arkay waxaan ugu jeclahay hooyadey dalool cadaynaysa, faraxsan.
Aan usoo laabta Nairobi intaa imaatay, maxaa kaa yaabiyey oo Nairobi aad ku aragtay?
Nairobi. Nairobi iyadana jaamacada waad ogtahay, anna waa iga yaabisay, iyadana waa ka yaabiyey. Markaa runta kuu sheego, waa kala yaabanahay ani Nairobi ilaa hadda.
Kiswahili isku tihiin?
Kiswahili kidogo kidogo, waxyar waxyar maldeen. Ha, laakiin something waxaa jirto, 9 years ka hor waxaan joogay Mombasa 2 sano oo kale.
Okay, haddii aad ereyo yar oo Kiswahili aad soo qabato hadda intaad joogta?
Erey yar oo Kiswahili haddaan soo qabta haddaba intaad ila fadhisaa soomaa, waxaan ku dhihi karaa jeebkayga inaan wax kasoo bixiyan shiika ku dhihi karaa, waa ku jirtaa Sawaaxili. Waxaan ku dhihi karaa dhabta wax kuu saarnaan leeta ku dhihi karaa. Dhibaato ma laha, way iska badan yihiin. Hakuna shida.
Hakuna shida.
Eh.